Somaliland waxaa dhibaato ku haya laba qolo oo halis gelinaya jiritaankeeda haddii aan hadda laga gaadhin. Waa laba qolo oo marka ay manfaca joogta ah labada qole oo ay ugu manfaca badan waa wariyaasha gudaha iyo madax dhaqameedka. Aynu ku horeyno wariyaasha. Wariyaasha iyo warbaahinta gudaha ayaa ah kuwa wadanka ugu filan dhibaato iyo mashaakil. Waxay noqdeen kuwa ka shaqeeya dhibaatada iyo hagardaamada shacabka iyo qadiyadahooda. Waxay soo duubaan shirarka beelaha iyo ashqaastu ay iskugu jawaabayaan ee kicinaya shacabka, islamarkaana dalka dhibaato ku ah. Waxay noqdeen shilin caabud iyo iimaan dollar.
Imaaraadka Boqor Buurmadow baa lax noogu qalay oo dhulka noogu aasay oo aan soo cunnay. Marka waa
Markay noqoto wixii dibadda ka ah Somaliland, waa kuwo farkugabad noqda, lamana arko meel ay maalin ugu hiiliyeen shacabka reer Somaliland. Ma jirto goob ay maalin ugu hiiliyeen shacabka Somaliland. Waxaa ka muwaadinsan wariyaasha reer Somaliland ee hay-adaha caalamiga u shaqeeya, kuwaas oo shuruudihii laga buuxiyey markii ay shaqo galayeen ay ka mid ahayd inaanay qadiyadda iyo arrimaha Somaliland ka hadlo. Kuwaas ayaa ishayn kari waaya, isla markaana qaarkood uga tageen shaqada sida ay Somaliland iyo dadkooda u difaaci lahaayeen. Kuwa guduhu waa kuwo ka jecel nabadda ay haystaan shisheeyaha cadowga ku ah Somaliland, mana ku baraarugsana haddii Somaliland ay maanta nabadda ku haystaan burburto in caruurtooda iyo xaasaskooda ilkaha ku qaadan doonaan, isla markaana geed hoostii la fadhiisan doonaan, aanay jirin cisayntan iyo wariye hebelkan laleeyahay ay maanta haystaan. Markay noqoto in waddankaaga duulaan lagu soo qaado ama waddankaaga ay hayaan waddan kale, wariyaha waxaa looga baahan yahay inuu noqdo waxaa loo yaqaano patriot. Wariyuhu dhex kama noqon karo haddii waddankiisu colaadi kaga furanto waddan kale, sida uu qorayo xeerka journalismka qodobkiisa 9aad, 10aad iyo 79aad. Waxaad la mid noqonaysaa muwaadin waddanka u dhashay oo waxaa ku saarmaya mas-uuliyadda muwaadin kasta oo waddankaa joogaa saaran oo ah inuu difaaco. Maadaama adigu qalinley tahay ama wariye tahay, waxa aad lagaga baahaya inaad waddankaaga ku difaacdo qalinka iyo warqadda. Boqoshooyinka Jigjiga, Muqdisho iyo Jabuuti ayay ka doorbidaan mas-uuliyaddii Somaliland ka saaran, ismana weydiiyaan haddii Somaliland ka burburto inaanay magaalooyinkaasi haynayn, ay ku noqonayaan qaxoonti lamida dad kale ee qaxoontiga ah ee magaalooyinka ku sugan. Intaa waxaa kasii daran in magaalooyinka aanu sheegnay mushahara laga qoro oo ay faafiyaan dacaayadaha iyo brobagandada maamuladaasi, waa xitaa haddii ay dhib ku yihiin shacabkaas. Tusaalahaan, Jabuuti waxay u faafiyaan dacaayado kuwaas oo dhib ku ah ama been ku ah shacabka reer Jabuuti. Waxay qeyb ka yihiin dhibaataynta maamuladaasi ama waxqabad la-aanta maamuladaasi shacabkooda u geysta. Brobagandada ay maamulada u faafiyaan xitaa waxay kusoo daraan haddii ay Somaliland kasoo horjeedo way faafiyaan. Waxayna waddankoodii dhaafsadeen shilimaad iyo baasabooro qaarkood oo kuwo ka sarreeya sharci. Wax kastoo kharibaan, si kasta wax u sameeyaan, lama xidhi karo. Waxay iska soo jarayaan annagu waxaanu nahay weriye, oo micnaheedu yahay wariyuhu sharciga ma qabto. Xitaa haddii qof bini'aadana cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbaan, waa inaan loo xidho. Waxay barteen sida tujaarta iyo siyaasiyiinta lacagta looga qaado, waxayna isticmaalaan laba wado oo ay tijaarta iyo siyaasiyiinta Somaliland lacag uga qaadayaan. Kow, waxay bambooniin u sameeyaan mas-uulkaas ay lacag ka qaateen, waxayna sheegaan wax aanu qaban inuu qabtay oo ay bulshada usoo gudbiyaan. Wax kastuu khaldayna indhaha ayay ka qarsadaan maadaama ay lacag ka qaateen. Inta badan maayarada Somaliland waxay ku laaluushaan cashuurtii shacabka oo ay siiyaan wariyaashaas. Dhammaan wariyaasha Somaliland ee waaweyn badankoodu waxay ka qaataan maayarada magaalooyinka Somaliland lacag gunno ah oo joogto ah. Lacagtaasi waa lacagta cashuurta shacabka ee ahayd in wax lagu qabto. Sababta loo siinayaana waa in aanay dhibaatooyinka iyo xumaanaha iyo waxyaabaha ka khaldan dowladaha hoose aanay sheegin. Taa beddelkeedna waxaad arkaysaa wariyaasha oo isla soo sawiraya wadooyin meelo kale, iyagoo leh maayar hebel wuxuu qabtay waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan ayuu sameeyey. Waddada labaad ee lacagta ay ku helaana waa inay mas-uulka caayaan, eed musuq maasuq mid uu galay iyo mid aanu gelin dusha ka saaraan ilaa uu ogolaado inuu lacagta baaddaa iska bixiyo. Qolada labaad waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waa dad reeruhu u doorteen inay nabadda dhexdooda ka shaqeeyaan, magahana u kala qaadaan reeraha wixii kala gaadha.
Laakiin waxay noqdeen kuwo ka awood badan mas-uuliyiinta dalka, huriyana colaadaha dalka gudihiisa, ilaa xitaa heer ay ka gaadheen inay ka awood bataan madaxda dalka. Waxayna gacanta ku dhageen xuquuqdii muwaadin kasta uu lahaa. Iyaga ayaana ah kuwa go'aamiya cidda la dooranayo iyo si qaabka loo dooranayo, kuwaas oo ay ka eegaan dantooda shakhsiga. Tusaale ahaan, reer hebel oo dhan haddaynu nahay reer hebel, in aynu u codaynaa xisbigaas ama hay-addaas ama shakhsigaas ayay odhanayaan. Reerihiina way raaceen, dadkiina isma weydiinayaan qofkan madax dhaqameedka u dirsatay ee loogu talagalay inuu beelaha magta u kala qaado, nabadana ka dhexaysiiyo, maxaa uga 15 ah doorasho iyo cidda loo codeynay. Waxay gaadheen heer ay iyagu soo xulaan wasiirada dalka, haddii madaxweynuhu diidana ugu goodiyaan inay lugaha qabanayaan, wayna kaga dhabeeyaan, lugaha ayay qabtaan ilaa iyo inta uu meesha ka dhaafay. Waxayna madaxweynaha waddanka ugu goodiyaan inay lugaha qabanayaan, wayna kaga dhabeeyaan ilaa uu iska dhiibayo ama ay kursiga dhaafinayaan. Waa kuwa sida wariyaasha baasabooro iyo lacaga ka qaata wadamada jaar. Markii arrimaha Somaliland noqotona way dhuun oo far ayay ku gaba. Mararka qaarkoodna wadamadaas jaarka ah ayayba Somaliland usoo raacaan, waxaana ay yidhaahdaan Somaliland ayaaba khaldan. Gudaha marka la joogana waa libaaxyo reeraha isku dira, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer hebel nahay, iyo haddii reer hebel waxaa samayn waayo, aniguna waxaasaanu samaynayna. Mana aha kuwo qaran iyo shacab midna u daneeya. Mid kastaa waxa uu ordayaa ilmihiisa siduu nolol iyo mustaqbal wanaagsan ugu raadin lahaa. Labadaa qoloba waa boog ku taalla Somaliland oo dadka kale dheer yihiin. Waxaa la gaadhay xilligii laga takhalusi lahaa labadan qolo oo dalka dibidaabyo iyo dhibaato mooyaane wax kale aan ku hayn. Waxaa la gaadhay wakhtigii reeruhu bedeli lahaayeen madax dhaqamoodkooda, maadaama sababtii ay u doorteen ay ka lexdeen, dooranna lahaayeen kuwa nabadooda iyo u kala qaadista magaha ka shaqeeya. Wariyaashana waa in shacabka Somaliland kala noqdaan ku-xidhnaanshaha ay ku xidhan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan iyaga ayaa ka dhigay dad caana oo la yaqaano, kadibna caanimadii waxay noqdeen in ay ku musuqmaasuqaan shacabkoodii iyo dalkoodii. Magacaygu waa Maxamed Siciid.